Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxau noqon doonaa mid aan ku eegi doono islamarkaana in badan aan ku dul istaagi doono naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba natiijadii negative-ka ahayd ee ka heshay, islamarkaana 0-0, macnaha laba dhibcood inay ku lumiyaan Getafe. Laakiin haddana xidigo badan oo ka maqan aawadeed, Zinedine Zidane wuxuu isagu doortay dhibaatada ugu yar kulanka inuu kaga baxo, islamarkaana uu ku guuleysto. Laakiin haddana mayan awooday Madrid inay dhaafto kooxda kale ee ka dhisan magaalada Madrid ee Getafe. Sidaasi daraaddeed laba dhibcood oo hadyada ayay siinayaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kadibna naadiga kubadda cagta Barcelona laba dhibic oo horyaalku markaasi ay ku dhibaatoon doonto kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid haddii iyagu ay wada badiyaan inta kulan ee u hartay, waa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Waana waxay adag tahay, saddexda kooxoodba dhibco kale ayay lumin doonaan, taa waan sugaynaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kusoo gashay kulankan iyadoo indhaha lagu wada hayo xidigo kayd u badnaa, laakiin haddana xidigo kaleba ciyaarayay. Marka la eego qeybta dambe, keliya Eder Militao oo baryahan isagu shub ka ahaa ayaa ka ciyaarayay. Ninka Thibaut Courtois waxa uu ah xidigii ugu qiimeynta badnaa, islamarkaana ninkii ugu fiicnaa garoonka labada kooxood. Waxaad garan karaysaa marka laga hadlayo xidigii ugu qiimeynta badnaa in Courtois uu noqdo. Habeen aan qurux badnayn Madrid inay soo martay, habeen ay dhibaatootay Madrid, habeen fursado badan lagu helay, habeen badbaadino uu isagu markaasi sameeyey, habeen uu go'aamiyey kulanka, islamarkaana isagu ahaa halyeygii garoonka. Marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid qaybteeda dambe, Jose iyo weliba Marcelo lagu daray Odriozola, Militao ayaa ka ahaa ama ka harayba jeeshkii hore ee baryahan xilciyaareedkan uu isagu markaa ku dagaalayay Zinedine Zidane. Imaa labada xidig ee markaasi burburiyaasha ah, Isco iyo weliba ninka kale Modric. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta Madrid keliya inay maanta ku ciyaaraysa xidig kubadda dhisaya, laakiin xidig kubad joojiye ah lama jirin marna. Haba ku sheegin, maxaa yeelay kubad kasta naadiga kubadda cagta ee atlet ee markaa iyadu Getafe waxay hayeen kuwa si fudud kusoo dhisaya, islamarkaana bartamaha ku keenayay, weliba aan ku dhibtoonayn marka iyagu kubadda garoonkooda ay kasoo saarayaan. Waana waxa u fududay ciyaarta. Haddii uu joogi lahaa Casemiro, laga yaabay weji kale inay yeelato, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee iyadu Getafe waxay ahaayeen kuwo ku guuleystay qeybtii hore wax badan inay sameeyaan. Laakiin haddii ay haysan lahaayeen weeryahano ciyaarta go'aamin karaya, gaar ahaan haddii aysan ahaan lahayn Unal iyo weliba ninka kale ee Mata, waxay kooxdu heli lahayd ugu yaraan saddexda dhibic. Qeybtii horena laba gool ayaa la dhihi karaya kooxda kubadda cagta Getafe way dhalin kari lahaayeen. Madrid, Modric iyo weliba Rodrigo, Marcelo iyo weliba ninkii kale ee Vinicius Junior, Asensio iyo Diaz ayaa qeybtii hore markaas iyagu lagu soo bilaabay. Markaad eegtid bilowgii hore kooxda kubadda cagta Madrid, istaraatiijiyadeedu waxay ahayd in iyagu counter attack ay ku ciyaaraan. Kooxda kubadda cagta Madrid kubadda xitaa markay haysanayso waxay ahaayeen kuwo ku haystay markaa xaruntooda ama markaa bokiska intay ka leeyihiin, sanduuqa intay ka leeyihiin, ama xitaa markaa 50-ka mitir ee garoonkooda ayay iyagu ku wareejinayeen. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Athletic markaa Getafe iyagu kuwa fudud ayahay maanta marka la eego, weliba aad iyo aad uga degdegsiimo badnaa qadkooda dhexe marka la eego, gaar ahaan xidigaha daada yar ee cajiibka, weliba xitaa difaaca absolutely wiilka markaasi ama hilmaami karino Timor iyo weliba wiilka kale ee Dejan. Intuba maanta waxay ahaayeen kuwa absolutely fantastic ahaa. Nyom ma hilmaami karti ciyaartii isagu maanta uu isagu ciyaaray. Alinia inkastoo uu wanaagsanaa xitaa qaybtii hore, macnaha ma soo helaysid xidig qiimeyntiisa 7 ka yaray kooxda kubadda cagta Getafe, sababtoo ah qaybtii hore ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen. Ima Madrid waxay doonaysa keliya inay ku ciyaarto markaa kubadaha counter attack, sababtoo ah qadkeeda dhexe ma ahayn kuwa markaasi in badan ka fiicnaa sidii hore ama xitaa wax badan samayn karaya marka ay timaado kubad joojinta. Kubad walba marka ay la soo celiyo naadiga kubadda cagta Getafe si qurux badan ayay iyagu u dhaafeen, isla markaana khatar u sameynayeen. 10kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Getafe ugu yaraan 3 ilaa 4 fursadood oo halisa ayay heleen, taasoo ku tusin karaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in maanta khatar ay ku jirtay. Waxaa jiray gool uu dhaliyay xidiga markaasi ninka la yidhaahdo Mariano Diaz, laakiin goolkaasi waa la diiday oo kooxda kubadda cagta ee Madrid waxaa la yidhi goolkaas waa offside. Dabcan buuq fara badan baa ka taagnaa, goolkaas miyuu saxa mise maha? Haddana waxaa jirtay rigoore laga diiday marka ninka la yidhaahdo Militao, isla markaana Militao ayaa qof dilay bokiska oo Getafe ayaa lahayd rigoorada. Macnaha waxay tahay gool kuwan in laga diiday, kuwana gool in laga diiday, haddiiba markaasi offside aan la xisaabinaynin. Marka naadiga kubadda cagta Madrid qaybtii hore fursado dhowr ayaa lagu helay. Marka laga tago fursadaasi, Madrid way dhibaatootay kubad bixinta marka la eego, waayo kooxda kubadda cagta ee Getafe surcadoodu iyo degdegsiimadoodu waxay gaartay mar walba ay doonayeen in kooxda kubadda cagta Madrid ay kubadda soo bixiso ay rabaan.
Waxaa lagu joojinaya bokiska ama sanduuqa iyagoo ay markaasi mararka qaar waxaa xitaa lagu joojinaya 50-ka mitir ee garoonka ku leeyihiin. Way ku dhibtootay Madrid maanta. Marka doorka Casemiro markaan ka hadlayno waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan markay timaado kuba joojinta casrigan burburiyaasha. Markaad ka hadlaysid, ma jiro xidigo ku qiimaha marka la eego Casemiro iyo weliba tiro yar oo markaasi dunida aad kasoo helayso kooxaha weyn oo ciyaaraya. Sidaas daraaddeed ayuu isagu Casemiro muhiim u yahay xulka qaranka waddanka Brazil. Sidaas daraaddeed ayuu muhiim u yahay naadiga kubadda cagta Malaki marka laga hadlayo xidiga cajiibka ee isagu Casemiro. Maanta Madrid waxaanu aragnay qeybtii hore in nocma wax badan aysan ka sameyn weerarka marka la eego. In badan Odriozola ma ahayn kuwa shaqeynaya garbaha, xitaa Marcelo iyo weliba markaasi xidiga kale ee Odriozola inta badan waxay ahaayeen kuwa markaasi bokiska ku wada sugnaa oo kooxda kubadda cagta Madrid ku caawinayay marka inay iyagu ku sugnaadaan sanduuqa, sababtoo ma doonayn in markaa masaaxooyin ay samayso Madrid, gaar ahaan marka ay kubadda haystana xidigaha markaasi Isco iyo weliba Modric oo iyagu aan ahayn in badan kuba joojinta kugu fiican, gaar ahaan xidiga Isco oo doorkiisu maanta xitaa wax badan aan kasoo dhalaalin xitaa weerarka marka la eego, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Getafe waxay ahaayeen kuwo aad u halis badnaa qaybtii dambe. Xitaa markaad eegtid aad bay u fircoonayd marka laga eego kooxda kubadda cagta Getafe, wax badan ayayna ka sameeyeen, fursado dhowr ayay abuureen, waxaana iyagu mararka qaar ay heli lahaayeen fursado halisa sida rigooro oo kale, laakiin haddana maysan u suuragelin. Madrid laba fursadood oo halisa ayay heleen qaybtii dambe, gaar ahaan kubad kale oo Mariano goosha laga soo bixiyey, inkastoo kubadda la sheegay gacanta ugu dhacday uma ku dhicin, laakiin haddana gool bay noqon lahayd haddii difaaca uusan soo bixi lahayn. Taa Madrid mayaan helin. Qaybtii dambe Madrid 10kii daqiiq ugu dambeeyey isku daya bay lahayd, waxaanu aragnay fircooni ay sameeyeen. Haddana Madrid waxaad ogtihiin xidigo dhowr inay ka maqan yihiin. Marka la eego keydkeeda waxaa jooga xidigo Andriy Lunin, ninka Miguel, Pablo Ramon, Toni Kroos iyo weliba markaasi Arribas iyo ninka Blanco lasoo geliyey, xitaa ninka Benzema ayaa marka ku arkaysa. Macnaha waxay tahay waxaad ka garan karaysaa ninka la yidhaahdo Benzema iyo weliba ninka kale ee Kroos mooyaane, inta kale ma garan karaysid. Haddaan ku idhaahdo Blanco halkee buu ka ciyaaray ma sheegi karaysid, si lamida Arribas, sidoo kale Pablo Ramon, ninka Miguela, Andriy Lunin iyo weliba Altub. Macnaha waxay tahay xidigo markaasi kaydka Madrid aan ciyaarta intay kasoo kacaan wax badan ka bedeli karin ayaa u fadhiyey. Marka la eego kubadda haysashada guud ahaan nadiga kubadda cagta Getafe, waqtiyada qaar waxay ahayd kubadda xitaa kuwa ay la wadaagayeen nadiga 40% ilaa 41 ayay haysteen wadarta guud, inkastoo qeybtii hore 51 iyagu ay la gaareen ama xitaa mararka qaar ay gaarsiinayeen 45 ilaa 49, halka kooxda kubadda cagta Madrid 51 ilaa 50 iyo markaasi 6 ay gaarsiinaysay. Macnaha waxay tahay Getafe ma ahayn keliya koox iyadoo markaa goosha iyadoo ku sugnayd keliya goosheeda ay difaacanaysay, laakiin waxay ahaayeen kuwa aada u dadaalayay. Marka la eego wadarta, lix kubadood oo markaas iyadu target ah ayay heleen kooxda kubadda cagta Getafe, waa lix kubadood oo target ah oo goosha ah, halka kooxda kubadda cagta Madrid ay heshay keliya laba kubadood oo target ah. Macnaha waxay tahay fursado dhowra ayaa jira. Firi qaybtii dambe naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, xidiga cajiibka ee Courtois kubad halis ayuu badbaadiyey. Qaybtii hore waxaad aragteen laba kubadood, macnaha ugu yaraan shan kubadood oo halisa ayuu goolhayuhu lahaa, isla markaana badbaadino uu sameeyey. Ma rumaysan karaysid markaa lix kubadood inay noqonayso wadarta ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois isagu inuu badbaadiyey. Kubad rigoore ka darneed ayaa jirtay ee markaa lagu shuuday, isla markaana afka hore goosha kubad qaab loo duuday la duubay, isla markaana qaanso oo kale iyadoo ay ka geli lahayd angalka waa uu badbaadiyey. Waxa uu ahaa maanta geesigii garoonka iyo weliba go'aamiyihii ciyaarta, waana uu go'aamiyey, isla markaana cajiib uu ahaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Real Madrid maanta way ku nasiib badnayd in qaabka ay ku baxaan isla markaana aan laga adkaanin, sababtoo ah xidigo dhowr ayaa ka maqnaa. Ma rumaysan karaysa xidiga Nacho Fernandez oo isaga kulankan ka ganaaxna, sidoo kale Eden Hazard oo shakiya, Carvajal si lamida, Casemiro oo isaguna ganaax ku seegay, sidoo kale ninka markaasi isagu Vasquez iyo weliba ninka kale ee Ramos intuba way maqnaayeen. Madrid kulanka way ku nasiib badan tahay. Barcelona waxay u baahan tahay inay soo adkaato si booskeeda labaad ee usoo noqoto, sababtoo ah hadda kaalinta labaad waxaa ku jirta Madrid, 67 dhibcood bay leedahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay leedahay 65 dhibcood. Kulanka soo aadan Barcelona waa nolol iyo geeri ama kulanka u baaqiyaba marka lagu ficil ahaan, sababtoo ah 65 dhibcood bay leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona, 68 bay iman doontaa haddii ay soo badayso, hal dhibic bayna kaalinta labaad ku iman doontaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyadoo marka Atletico Madrid faa'iido weyn ayay ku qabtaa, saddex dhibic oo nadiif ayay markaa Madrid ka hormaraysaa marka la eego shan ay kusoo badayso marka laga hadlayo. Salaamu ullahi calaykum.